Oo dabada laga wado oo xagga dambe Muuse uu ka caydhinayo ayaa yimi magaalada Burco. Way ka soo baxeen iyaga oo ciiddaa ka badan. Waxay u yimaadeen jabhaddii, waa lala kulmay inoogu yeedha dadka. Haddaba jabhaddii maxaa loola yimay ula yimaadeen? Maxayse jabhaddii ku garnaqsatay? Maxaase lagu kala tegey? Intaasun baynu dib ugu noqonaynaa uun wixii loola yimi, wixii laga wada hadlay, waxay jabhaddu ay realize garaysay iyo wixii lagu kala tegey ayuun baan idinka daba geenayaa. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeedow. Horta marka hore waxaynu isweydiinaynaa jabhadda xaqudirirka aan nimaadno, dulmidiid aan nidhaahno, waxaynu doonno ugu yeedhno. Jabhadda G36 ama Garxajis Territory ama Garxajisland waxaa u yimi guddiyaal madax dhaqameed, qoladii duubka ee maxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, koofiyadda ku qadeedii, la dirtayaashii, dabadhoonnadii, waxaa doontaan ugu yeedha. Waxba maanta odhan maayo, maanta waxba odhan maayo, laakiin naanaysahoodu aad bay u fara badan yihin oo idina waa taqaanaan intiinaas. Waxay ula yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, doorashadii waa laynoo guddoomay, reer Habar Jeclo la yidhaaha inoo guddoomay oo maxay tahay soo qortay, dabeetana Muusena waa aqbalay. Doorashadii waa layna siinayaa, waa laynoo guddoomayaa, sanad ka bacdi ayaa layska kensiinayaa doorashadii. Marka walaalayaalow, iska soo dega." Qaar waxay ku taliyeen: "Dee intiinna madaxdaa xagga Buuhoodle ee saldhiga aan idinka dhigno, intiinnii 150 meelahaasee ku jirtay meesha iskaga jira." Howlo caynkaasa ayay ka soo wada hadleenoo ula yimaadeen. Maxaa dhacay haddaba? Jabhaddii waxay og yihiin raggani oo ay soo joogeen 1991, 92, 94 wixii dhacay ilaa 96 way taagnaayeen, ilaa maanta wixii dhacayana way taagnaayeen. Waxay isweydiisay jabhaddii esare marka laga yimaado Cabdiraxmaan Tuur bay ka soo bilaabeen wixii ku dhacay iyo wixii dhacay, heshiiskii cadowga uugu heshiiyey ayay ka soo bilaabeen. 100 iyo 100kii nin ee Masi Jaamaca Burco laysku dhaarsaday ee habeenkii markii la seexday subaxii dambe salaadii ay ku soo kallaheen ee dagaalka ku qaadeen ayay xasuusan yihiin. 100 iyo 100 baa la yska dhaarsaday inaynaa dagaal isku soo qaadin. Waa Burco, waa deegaanka bariga iyo galbeedka Burco. 100 iyo 100 nin baa la iska dhaarsaday. 24 saac intaanay ka soo wareegin markay qoladiis yidhahdeen way isdhigteenna, dagaal bay ku soo qaadeen. Taasi waa dhaarta iyo axdiga. Waxay akhristeen siddeed goor oo kitaabka Qur-aanka ah la mariyey meesha Ceel Afweyn la yidhaahdo, beesha Sacad Yoonis iyo beesha kale ee maanta keentay go'aammada. Siddeed goor bay kitaab ku dhaarteen, siddeeddiiba way jebiyeen. Qaar bay 24 saacadood ka bacdi kitaabkii dhaartiiba jebiyeen. Way ogaadeen Muuse ayay dib u faalleeyeen waxa uu yahay, Saleebaan Gaal ayay dib u faalleeyeen, Ina Kaahin bay dib u faalleeyeen, ragga meesha haysta bay dib u faalleeyeen. Waxay go'aankoodu noqday inaan kitaabka Ilaahay lagu aaminayn oo dhaar lagu aaminaynin oo wax axdi lagu aaminayn oo wacad lagu aaminayn oo wax allaaliya wax lagu aaminaya aanan jirin. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, waxay realize gareeyeen oo ay dib u xasuusteen komishinka Saleebaan Gaalbow adeera, baarlamaankii odaygii Faratoon ee reerkiisii ka carraabay cidlada lagaga guuray weeye, ka ku-xigeenkiisa Ina Kaahinbaa u adeera, maxkamadda sare waxa u adeera ninka la yidhaahdo waa dhigadaas qadhadhe, waxa u adeera ninka Muuse Biixi la yidhaahdo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxoo dhan isku dar, afarta doorashada qabanaya ayay ogaadeen cidday yihiin. Inta axdi ee ay la mareen ee la meeraysteen inaanay wax la aamini kara ahayn, oo hadday kitaab ku dhaartaan iska daa warqad ay qorqoraan oo xarxariiqaan oo aan la aamini karin intaynu ifka ku noolahay ayay realize gareeyeen. Waxay realize gareeyeen baarlamaanka loo geeyey iyo Faratoon kale guddi baan qabanayaa cidda ay yihiin iyo cidda uu qabanayo ila meeraysada ayay fahmeen. Waxay fahmeen in iyaga uun la doonayo maanta in buurta laga soo dejiyo, qoriga laga dhigo. Intaas way realize gareeyeen. Waxay kaloo xasuusteen 1997 hubkoodii oo ay beel ku wareejiyeen la yidhaahdo Awal iyo Jeegaan bay hubkoodii ku wareejiyeen. Taana dib bay u xasuusteen maanta.
Iyo wixii ku dhacay ee ka dambeeyey ee beel gacanta laga geliyey, hubkaa maanta lala dhacay, Harti lala dhacay, iyagana lagula soo socdaabay ayaa aad u xasuusteen. Waa la xasuusiyey, iyana way xasuusteen. Rag waayo araga baa joogo, intaaba soo joogay. Intaa marka ay dhacday, waxa aad ka sugaysaan maxay ahayd? Waa yahay, waxay yidhaahdeen, si fiican u dhegaysta intaanan gaadhin go'aanka. Markaad intaa haysato ee uu Saleebaan Gaal 20 sannadood fadhiyey ee bilaa sharci ku fadhiyo iyo aanu sharciba ku fadhiyin, waa in la isweydiiyo sidee buu sharci isagu uga dhigi karaa, cid ugu kordhin karaa? Nin bilaa sharci ku fadhiya, 30 sannadood guurti fadhida oo aan sharciba ahayn, 25 sannadood aan sharciba ahayn ee illegal ku fadhiya, siday ugu kordhisay Muuse Biixi? Siday iyagu u kordhiseen? Sharciga yaa leh? Miyaan cidi Saleebaan Gaal ka sarraynin? Sharci ma ka jiraa? Waa maya baa la isweydiiyey. Sharcigu wuxuu ku jiraa gacanta Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi. Ma aaminayaan warqad kasta ay u qoraan? Kuwa aaminay waa kuwii la taagay ee la tiiriyey ee sidaa loo jiifiyey sida qoriga. Taasay xasuusteen. Waxay arkeen qolada xisbiyada ah samada looga soo laalaadiyey kursi jina, labada indhoodba aanay arkaynin waxa ka sokeeya, boholaha ka sokeeya, masaska, masacagalayda, abeesooyinka, halaqyada, jiifooga, waxa sidaa isu dhex yaacaya ee bahal hoose ah ee beerka iyo boggaba ku socda ee ka sokeeya inaanay arkaynin ee samada looga soo deldelay kursi bay arkayaan. Waa nimankii xisbiyada ee mucaaradka ahaa. Waxaa meesha taalla, Ciro ma ku fadhiisanayaa kursiga intay kuwaasi joogaanee nool yihiin? Maya baa la isu geeyey 250% inaan intay kuwaasi joogaan axdina lala geli karin, doorasho xalaalana qaban karin, kursi lagu soo wareejiyo la yidhaahdo, walaalayaal Garxajisow, naga daaya rabshadda, Hartibaanna laayo naqaawiye, idinkuna nigiska ha naga bixinina walaalayaale, hooya kursiga, hooya kursiga. Rag baa sidaa aaminay, balse raggaasi waa kuween? Waa kuwii la cabsiiyey ee loo shiday ee lagu khamiiriyey ee sanka iyo dhegahaba laga xidhay. Waa qoladaa Allaha ka furfuro, kutubta iyo qur-aankuunbaa ka furfuri karaa. Waa kuwaa kuwa sidaa aaminay. Waa kow. Markay halkaa marayso, maxay noqotay markaa arrinku? Miyaa la isu dhiibaayo dib loo gumoobaa? Ma duruuc iyo kaashiliyaal bay qaataan? Gunnimo halkaa ka dambaysa oo loo sii dhaafaa maanta may hadhin. Waxaa qodobka afraad ee yaallaa, deegaankii Garxajis maanta hal askari ma joogaa. Thanks, mahadnaqaa waxaa iska leh beesha Hartibaa, mahadnaqaa iska leh. Hubkii loo kaydsanayey 25-ka sannadood loo kaydsanayey, jaranka lahaayeene, ciidanka lahaayeene, wax laaliya waxa hogaamiyaa lahaayeen ee Garxajis loo kaydsanayey, waxay ku baxeen buuraha Gooja Cadde ayay ku dhammaadeen. Waxna waa taa laga qabsaday ee ay Harti noo hayaan. Ilaahay jazaakallaahum khayr. Hartiyow, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Wixii idinku dhacay ee dulmiga ahaana Ilaahay baa idinka cawil celiyey. Waa taa dabaylaha ay ku kaceen malaa'igtu wadee dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin